Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waa barnaamijkeeni Warwarayn. Qodobo xiiso badan ayaan idinku hayaa barnaamijkeena Warwarayn maanta, faaqidaad iyo sidoo kale keenista xogaha la yaab kale. Isla markaan waxaad ku ogaan doontaan marka horeysa faahfaahinta dheeraadka ah ee ku saabsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qaraarka ay ansixiyeen. Dalka Turkiga oo ku dhawaaqay inuu qaado doono mas-uuliyadda ilaalinta iyo la wareegista xoog ciidan ee uu duldhigi doono magaalada Qasa, islamarkaana ay sheegeen in aysan kasoo sokodhici doonin in ay sugaan amniga iyo badqabka muwaadiniinta dadka reer Falastiin ee duroobay. Waxaa ka hadhay, ayay yidhahdeen, gaagga yar ee la xasuuqay, gaagga dadka yar ee ka hadhay, ayay yidhahdeen, gaaggii la xasuuqay, taasoo ay sheegeen in ama gaagga ka hadhay xasuuq, ay yidhahdeen, xasuuq kasoo doog. Dagaalkii ugu ba'naa oo Suudaan ka soconaya ayaan wararkii ugu dambeeyay isagana idiin haya. Waxaad kaloo maqli doontaan Trump iyo ninkii loo yaqaanay BBC da haystay, ama wixii loo yaqaanay barnaamijka BBC da, hay-adan markaasi sanuuniyadda taageerta ee BBC da, oo qir iyo qir isku ah, xaaladoodana ay maraso baraka male. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa maqli doontaan, dawadashana qiimaha badan oo sii xiisa badan, oo ay ka midka tahay sidoo kalena Netanyahu oo adhaxda ka jabay iyo Israa'iil oo u eg in ay godka dambiye ugu soo galeen. Waa bishii 11aad 18-keedii, waa 2025. Waa Warwarayn, daawashana qiimaha badan ee aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiyo. Marka horeyse, ficilcelin kala duwan ayaa ka timid dilka lagu xukumay haweeneyda baxsadka ah ee ku sugan wadanka Hindiya, ee inta ay dalkiina dhacday dadkiina laysay u fakatay dalkaasi Hindiya bartamihii sanadkii hore. Haweeneyda loo yaqaana Sheekh Xasiina oo ka carartay waddankaasi ayaa haatan waxay ku xukuman tahay dil toogasho. Guddigii baaritaanka gaarka Special Tribunal loo yaqaanay in Bangladesh Court ee loo amamuday in la dilay dadkii la dilay ayaa Qaramada Midoobey waxay ku tilmaantay in haweeneydan ay eedeysana ku tahay. Keliya maaha antibobe in 1400 oo qof oo ku dhintay arrintaas. International Criminal Tribunal in waxa loo bixiyey ama tribunal oo ah maxkamad ayaa 78 jirkan haweeneyda Sheekh Xasiina waxay ku xukuntay dil aan kasoo noqosho lahayn. 1400 oo qof ayaa la aaminsan inay ku dhinteen. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay balaayiin doolar oo lacaga dalka ay ka dhacday. Wararka ayaa xaqiijinaya in dalka Hindiya adeerto ay gebi ahaanba ay dul saaran tahay su-aal ku aadan inay haweeneydan iska soo dhiibto. Hindiya ayaana dalkaasi si dadban u gumaysan jirtay intii ay xukunka ay hayeen qoyskani. Asaduzzaman Khan oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi ayaa sheegay in dilkani dabcan iyo xukunkani uu yahay xukunka maqnaanshaha, laakiin qof loo yaqaano Jowdari Cabdallah Almamuun oo isagu ka mid ahaa dadkii maxkamadda ku sugnaa ayaa sheegay in amarka oo dhan uu ka qaadanayay haweeneydaasi. Ninkan ayaa ahaa taliyihii ciidanka booliiska, wuxuuna yidhi: "Amarka anoo dhan waxaan ka qaadanayay arrintaasi, waana waxaan ahay dambiili." Inkastoo wuxuu yidhi aan amarka qaadanaya, haddana waxay ahayd inaan ugu lafahayga badbaadsado oo aanan qof kale amarkiisa aanan ku waxyeelayn. BBC da oo ka mid ah hay-adaha gumaysiga soo jireenka iyo sidoo kale dadka muxaqiriinta ugu waaweyn ee dhiigga dadka reer Falastiin, dukumentiyadii ugu tirada badnaana qarisay ee dadka dhiigga reer Falastiin, ayaa ku dhawaaqday in iska caabi doonto madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay horey ay u markaasi ay u kala hadaafeen. Sida ay sheegayso hadeerta, BBC da ayaa ku dhawaaqday in ay ka hortegi doonto in madaxweyne Donald Trump dacwadiisa ku aadan markaas magdhowga uu dalbaday ee dhinaca xadgudub aflagaado loo geystay ee barnaamijka Panorama ka baxa. Barnaamijka Panorama ka baxa ayaa waxaa la edit gareeyey ama la kala hufay oo la googooyey khudbaddii uu jeediyey bishii Janaayo 6-deedii 2021-dii madaxweyne Donald Trump, ayagoo khudbadda ka reebay intii hadallana isku keenkeenay. Dabadeedna uu madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay in hadaladii iyo ereyadii isaga afkiisa kasoo baxayay la dhalan rogay oo la jaladay, dabadeedna inta lagu sameeyey waxa loo yaqaana the heavy editing, oo markaasi si weyn loo googooyey, kadibna laga soo dhex saaray hadallo u eg in uu ku baaqayay dagaal sokeeye oo dhigmaydh ah oo waddanka ka dhaca. Hase yeeshee Donald Trump ayaa sheegay in uu gebi ahaanba uu tallaabo ka qaadi doono. Madaxa guud ee BBC da Samiir Shaah ayaa sheegay in ay BBC du ka dagaalami doonto arrintan. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "in aan idii caddeeyo ama aan caddeeno," ayuu yidhi, "meesha aan ka taaganay arrintan. Isma bedelin," ayuu yidhi, "mowqofkeennii, mana laha," ayuu yidhi, "wax gebi ahaanba basis sharciyeeda ama dood sharciyeeda oo ka nooli ma jirto inaanu gallay kiis aflagaadeyn ah. Ma jiro kiis aflagaadeyna. Sidaa daraaddeed BBC du tan way ka dagaalami doontaa," ayuu Shah u qoray markaasi BBC da shaqaalaheeda warqad uu u kala diray, wuxuuna u sheegay in madaxweyne Donald Trump isagu saas go'aansaday. Laakiin Trump ayaa yidhi: "Waxaan ku dacwee doonaa magdhow u dhexeeya 1 ilaa iyo 5 bilyan oo dollar oo lacaga."
Wuxuuna sheegay in toddobaadkan uu arrintan bilaabi doono. Isagoo diyaaradda Air Force One saaran ayuu markale wuxuu ku celiyey inay tahay inuu sameeyo taas sax. Wuxuu yihi kuwani waxa weeye in dadka laga qabto. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tilmaamay inay tahay hay'ad been abuur u samaysan. BBC da ayuuna dhowr jeer ku eedeeyey in ay tahay mid dhinac keliya ka raran kana shaqaysa arrimo shaydaaniya. Wuxuuna ku tilmaamay in BBC du aysan haba yaraatee ahayn warbaahin laysku hallee karo. Bishii horaantii bishan horaanteediina wargeyska loo yaqaano maalinlaha Daily Telegraph ayaa wuxuu soo daabacay markaasi warqad gudaha ka dhex meeraysay oo BBC da, taasoo madaxii hore ee la taliyaha ee loo yaqaanay Michael Prescott uu gebi ahaanba walaac kaga muujinayo dhibaatada BBC da ee gudaha ka jirta, taasoo uu ku tilmaamay in aysan BBC du gebi ahaanba aysan ahayn siday ahaa jirtay iyo wax u dhow, dadkuna hadeerto aysan sidii hore ahayn. Ninkaas waa mid ka mid madaxda BBC da oo ka cabanaya arrinta, Michael Prescott. Wargeyska markaa Daily Telegraph ayaa ku tilmaamay in uu ninkan yidhi waxa aynu ka sameynano ama topicyada ay ka midka yihiin cadaalad darrada iyo sida aynu Israa'iil gebi ahaanba aynu ugu heelinay iyo xaqiraadda aynu dagaalkii Qase ka sameynay waxay gebi ahaanba inaga dhigi doontaa in aynu ka mid noqonno qeyb ka mid ah markaasi xasuuqa. Inay hay'ado madax bannaan soo saaraan xasuuq inuu ka dhacay Qasa, oo ay ka mid tahay hay'adda xasuuqyada adduunka maamusha, oo ayagu aan warbaahin ahayn, dad iska expert ah oo markaasi picturada iyo sawirada keliya analyse gareeya ama xooga gudaha yar hela, laakiin warbaahintii dunida ugu weyneed mid kamida ay xaqirto, waxay muujinaysaa in wax allaale waxaad BBC ka dhegeysanaysaa aysan run ahayn. Fiiri, arrintan waa inaad ka fikirtaan, sababtoo ah innaga maxaan arrintan ugu nuxnuxsanaya? Afkeennay ku hadashaa. Haddaysan afkeena ku hadli lahayn dee si inanka iyo baan in yar intaan ka sheega ka gudbi lahaa. Marka eeg, waa dhibaato, waa phenom eeg, yani waa dhibaato chronic ah oo innaga ina haysata, waa xanuun chronic ah oo aynu la nool nahay BBC du, sababtoo ah waxaa kuu caddaatay wallahi warqadda markaad dhiibka wargeyska The Telegraph luqadda uu qoray markaad aragto ee ninkaasi uu diray, waxaad kuu muuqanaysaa BBC du waxay inoo sheegaysaa inay been tahay completely. Waa hay'ad fabrication warara samaysa oo yacni warka ay jecel yihiin mooyaane warka kale ayagu dhoodhooba oo abuura, oo sida Trump ay warkiisa u sameeyeen iyo si ka daran sameeyeen. Fiiri arrinta Qasa maxay kaga duwan tahay adduunka oo dhan? Waa arrin adduunka oo dhan uu arko. Caruurta yaryar ee Ingiriiska ku dhalatay, Ingiriiska ee timaha cade BBC ku dahraadayay, 5 jirada iyo 6 jiradaabaa arka. Hay'adan oo kumanaan iyo kumanaan kun oo shaqaalaa leh, oo 40 luqadood ku hadasha, oo intanoo imkaaniyaada haysata, dhacdo intaa leeg oo 70,000 oo qof ku dhinteen sidee bay u qari kartaa? Bal damiir xumada intaa leeg ee macnaha arrinta intaa leeg baleeg. Waxaan anugu aaminsanay marka meesha mucjisaa ka soo baxday, ayadaa Ilaahay ku fashilay. Ninkaasuna intuu meesha iska casilay ayuu warqad u diray. Wuxuu yidhi BBC da hadeerto dadka o dhan baa ogaaday, ayuu yidhi, isku halaynteedii iyo yacni muxuu yidhi karaamadeedii o dhan baa dhimatay, oo meesha waan iskaga tegayaa buu ku yidhi, anigu waxaasoo kale kama shaqeyn karo. So literally waxaad ogaataa wax allaale waxaan lasoo qoro oo dhan horta BBC da pagekeeda Ingiriiska laga keenaa. Af Soomaaliga waxaa lagu sheega o dhan iyaga halkaas laga keenaa. Wariyeena hebel baa soo diray, qofka Soomaaliga akhriyaya. Waxaad ogaataa marka completely BBC da inaad war u doono. Anigu kolley iyo kolley qof miyir qaba ma iraahdeen u doono. Waxaana aad uga xumaa in dadka mas'uuliyiinta ee waraysyada siiya baan aad iyo aad uga xumaa, laakiin dee waxaan aaminsanahay dee dadka waraysyada siinaya dee waa kuwa shaqaale Ingiriiska, waa ayago. Horta kuwo badan oo siiya waa anaaba aqaanaba dee horta kuwo sirdoonka Ingiriiska ka mid oo siyaasiyiinteena ka mid a anagaaba aqaana, aniga igan ba aqaana, anugu magacooda hadda inaan sheega ma aqaano, oo waraysyada siiya oo arkay dhowr, anaaba arkay dhowr jeer siiya. Marka waaba dee marka way igu dhowaanayaan, booskoodii bay igu dhowaanayaan, laakiinse anigu waa idiin sheegay, allahuma balaqtum fashid. Hadeertaba haddaad war u doonanaysa ku jirta. Midda kale dee social media baa hadda joogaba adduunka social media baa hadda war loo soo doontaa, laakiin waxaad un social media waxaad u baahan tahay qofka aad ku xidhan tahay inaad hubiso akhlaaqdiisa iyo xogtiisa uu keenayo, fakirkiisa wuxuu doonaba ha ahaado. Adoo qofka fakirkiisa ka duwan, anu dad badan ka fakir duwanahay baan warar ka qaataa. 80% dadkan warar ka qaato waan ka fakir duwanay, laakiinse wadadan warkooda hubo inuu run yahay. Qaybta warkaan ka qaataa, qaybta fakarkooda waan dhegeystaa, waan dhaafaa. Haddaan wax ka dhigi kara waxbaan ka dhahaa. Simple is that. Ma ogtahay fakarka iyo markaa warka qofkan waa ka fakar duwanaya, warkiisa iga muhiimsan aniga iyo xogtiisa. Taasna waa qodob. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay haddaba aan gal. Qaraarkii horta waa la meel mariyey. Tafaasiisha qaraarkii oo dhan lama soo wada daabicin oo golaha ammaanku ma soo publish gareen, laakiin qaybo ka mid ah nuqulada ayaa la arka.
Waa qaraarkii ugu horreeyey ee markaasi bashiicin yar meel yar daboolka ka qaadaya in waddanka Falastiin laleeyahay la dhiso oo la amaamudo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey marka waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba isku raaceen dhowr arrimood oo ay ka midka tahay in la sameeyo wax loo yaqaano New Transitional Board of Peace, oo loo soo gaabiyey PAP, oo macnaheedu ay tahay markaasi koox yar oo kumeel gaada oo guddiga nabadda loo bixiyey, iyo in lagu daray in la authorization la siiyey ama la ogolaaday dheh an International Stabilization Force, ciidamo caalami ah oo ISF la bixi doona, kuwaasoo maamulka dusha kala socon doona. Waxaa kaloo ku qoran meesha arrimo kale oo markaasi waaweyn oo ay ka ansixiyeen. Horta si aan eego, 15-ka dal, 13 ka mid oo Soomaaliya ku jirto oo ayaa ansixiyey. Afarta dal ee muslimiinta ay ku jiraan meesha waa afarta way ogolaadeen, waana Soomaaliya iyo Pakistan iyo Guyana iyo waddanka loo yaqaano Algeria. Ruushka iyo Shiinuhu mana is hortaagin oo codka diidmada qeexamaysan duldhigin, kadib markii wadamada reer caalam islaami ay ka xodxoteen oo ay ka markaas wasteeyeen, maadaama qaraar reer galbeedka uu soo qoran yahay. Shiinaha iyo Ruushka war mar hore ayay go-aan ka gaadheen in haddaysan codka diidmada qayaxan duldhigeen is hortaageen inaysan ugu yaraan u codeen. Sidaa daraaddeedna waxay qaateen iyaga wax loo yaqaana abstain, oo macnaheedu ay tahay inay ka maqnaayeen, ka baxeen. Vote-kana marka waxaa yeedhiyey islamarkaana ku dhawaaqay oo marka hore ka akhriyey golaha guud ee Qaramada Midoobey madaxa u fadhiya guddiga joogtada dalka Maraykanka ee loo yaqaano Mike Waltz. Mike Waltz ayaa yidhi: "Maanta waxaanu awoodeenna oo dhan isugu geynay in aanu daarno," ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay nalka nabadda ama nuurka nabadda. Taasina waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, inay tahay tii ugu weyneed ee aynu arrintaasi ku hagaajin karayno. Wuxuuna sheegay inay si aada u xoogan ay u qoran tahay 20-ka qodob ayaga oo blueprint ah oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo qoray. Waxay noqon karaan comprehensive, ayuu yidhi, ama wax markaasi dhaxalgala, isagoo sheegay in ay sidoo kalena u mahadinayaan wadamada Qatar, Sacuudi Arabia, Masaarida, dalka, ayuu yidhi, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Turkiga, Bakistan iyo Indonesia oo uu halkaasi ka xusay. Wuxuuna yidhi tani waxay suurtagal ka dhigtay in dadka Falastiiniyiinta ahi ay noqdaan in iyagu xal u helaan in ay isxukumaan, ayuu yidhi. Waa inay Falastiiniyiintu ay helaan, ayuu yidhi, xal, taasoo noqon karta, ayuu yidhi, kansho kale aanu siinay. Waa markii ugu horreysay sarkaal Maraykan oo golaha ammaanka Qaramada ka sheegay in dadka Falastiiniyiinta loo ogolayahay self determination, oo ah inay iyagu aayahooda ay ka tashtaan. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay jiri doonto dhowr qorshe oo waaweyn oo noqon kara, ayuu yidhi, kuwa nidaamiin ah oo nabadda keeni doona. Wuxuu kaloo ka hadlay in golaha ammaanka Qaramada Midoobey gebi ahaanba uu yahay kii ugu weynaa uguna wanaagsanaa. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in ay jirto dhowr wadan oo arrintan u arka kuwo laga cagajiido, gaar ahaan Ruushka oo kale. Wuxuuna yidhi way jiraan wadamada qaarkood oo arrintan cagajiis ka muujinaya, laakiin maaha, ayuu sax. Haddaba safiirka wadanka Algeria u fadhiya Qaramada Midoobey, Camar bin Jamac, ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in wadanka Falastiin in la dhiso meesha ay ku qoran tahay, sidoo kalena in la joojiyo dhulboobka iyaduna ay ku qoran tahay. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Haddii aad rabto inaan xaqiiqda dhabtaa kuu sheego ee arrintan ku aadan, waxaa weeye dhulka Falastiin dhulkooda ayagaa leh. Lama sii wadi karo, ayuu, Daanta Galbeed iyo deegaameynteeda ee mooryaanaysiga. Taasina waxay noqon kartaa mid qalka ay ka geliyaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay," ayuu yidhi hogaan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inay tani tahay muhiimad khaas ah iyo weliba maalin aada u xoogan oo aada ugu wanaagsan dowladda Ruushka. Haddaba inkastoo ay iyagu markii codka la qaadayay ee ka baxday, haddana khudbadda uu jeediyey sarkaalka rugcadaaga ee dalka Russia u fadhiya golaha ammaanka Qaramada Midoobay, Vasily Nebenzia, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay rabaan in tani aysan ahayn hal shay oo ay ogaadaan, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin iyo wadamada caalamka Islaamka niyad wanaag kama aha, ayuu yidhi, wadamada reer galbeedka. Taa un ku xisaabtama, ayuu leeyahay. Macnaha wuu uga sii degaya. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye in dukumentigu gebi ahaanba uusan si weyn u kala cadaynin waxa uu ugu yeedhay taageerada Maraykanku uu siinayey qabsashada dhulka Falastiin iyo sharci darrada aadka u xoogan ee siyaasa. Nebenzia ayaa saas yidhi. Nebenzia waxa uu sheegay inay tani tahay mid ka mid a munaafaqadaynta meesha ku qoran. Sidaa daraadeedna waxay ahayd in golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu ku qoro, ayuu yidhi, waa in la joojiya dhammaan dalalku inay ku taageeraan Israa'iil xasuuqa iyo dhulboobka labadaba, oo in lagu laro ayay ahayd, ayuu yidhi, si arrintaasi loo xaaratameeyo mustaqbalka, ayuu yidhi. Inkasta oo golaha uusan codka dibadda qeexan duldhigin, isaguna sarkaalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in ay jirto qaybo waaweyn oo laga walaaco, dhowr qodob oo ay tahay in laga gebangaabsado ama laga runtii wuxuu laga xishoodo ama laga welwelo oo laga walaaco ayaa meesha ku qoran, kuwaasoo cabsi iyo weliba keenaya, ayuu yihi, walaac. Ergeyga u jooga golaha ammaanka Qaramada Midoobey waddanka Shiinaha, Fu Cong, ayaa isaguna sidaas yidhi. Wuxuu yihi Qase waxaa iskale dadka reer Falastiin.
Qof kale uma ogolin, ayuu yidhi, haddaan naga Shiinaha nahay, cid kale lama laha. Sidaa daraaddeed waa in la caddeeyaa, ayuu yidhi, dhulka Falastiin in looga baxo, dhulkooda looga tago. Waxayna ahayd, ayuu yidhi, in si weyn oo detailed ah loogu qoro meesha, yacni waa in iyadoo qodob qodob meesha far waaweyna lagu qoro leeyahay dhulkan iyagaa iskale, dhulkooda ha loo daayo. Wuxuuna ku tilmaamay in arrimahaas oo dhan ay muujinayaan meelaha uu la-yahay iyo meelaha galgadalooyinka ay ka buuxaan. Markaasi ayuu sheegay, wuxuuna yidhi tan waa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee loo arki karayey, ayuu yidhi. Markaasi hanaan la yaab leh. Mid ka mid ah haddaba dadka aadka uga ficilceliyay arrintaas waxaa uu ka mid ah Craig Mokhiber oo dalka Iran u hadlay, wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay qaraar bahalnimo ah. Wuxuu yidhi Mokhiber isagoo hadlayey: "Waa maxay sababta ay u ogolaadeen wadamada Muslimka sheeganaya qaraarkan bahalnimada ah, kaasoo ilaa hadeerta aan aqoonsan xasuuqii dadka loo geystay, sidoo kalena aan aqoonsan dhulkii Falastiin oo 100% ah? Sidee ayayna arrintan u egtay?" ayuu yidhi Craig Mokhiber oo horey u ahaa jiray madaxa markaasi hay-adda Qaramada Midoobey ee u fadhiya golaha ammaanka Qaramada Midoobey, UN Human Rightska u fadhiya markaasi, oo Iiraani ah. Wuxuuna ku tilmaamay in arrinta noocan oo kale ah ay tahay wax aad iyo aad u fool xun, ayuu yidhi, in la yeelo oo bini'aadanimadoo inta indhaha laga qabsado, dhibaatadii dhacday aan la xusin, la cambaarayn, kadibna sida tartiibtaas loogu socdo. Inkastoo wadamadaasi aysan codka diidmada qeexad u saarin, ayaa waxay sheegeen maadaama ay wadamada Muslimiintu wataan inay ku socdeen. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa iyaguna soo dhaweeyey. Wakaalada wararka Wafa ayaa sheegtay in Palestinian Authority, maamulka loo yaqaanay Maxamuud Cabaas, ay ku riyaaqeen magaalada Ramallah. Dhinaca kalena ergeyga dowladda dalka ayaa sheegay in ay gebi ahaanba haddii uu codkani uu maanta uu noqo lahaa mid fashilma, la arki lahaa dagaalkii oo dib loogu noqday. Wuxuu yidhi haddii ay gebi ahaanba arrintan aysan saa u dhici lahayn, dagaalka ayaa dib u bilaabo lahaa. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, Maraykanku inuu caddeeyo in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xogyaha arrimaha dibadda iyo, wuxuu yidhi, saaxiibkayga wanaagsan Jared Kushner, ergeyga, wuxuu yidhi, Bariga Dhexe Steven Witkoff, dhammaantood inay caddeeyeen in cid kasta oo arrintan ka soo horjeedi lahayd maanta ay u coday lahayd beddelka in dagaalka dib loogu noqdo ayay u coday lahayd, buuri, cid kasta oo arrintan ka soo horjeeda. Macnaha waxaad moodaa ereygaas waxaa ku jirta handadaad, waxaana markaa kuu caddaatay in waddamada Muslimiinta loo hanjabay ee sababtay ugu codeeyeen. Waayo wuxuu yidhi waxay ku dhaheen de sida muuqata isagaa sheegaya moogta ilaa hadalku isagaa isfasiraya, hadalku isagaa isfasiraya, anuu kuma sheegini 5 biloodiisa ku sheegi. Wuxuu yidhi eeg fiiri, wuxuu yidhi cid kasta ka codaysa waxay ku dhaheen marka haddaad u coday weydaan dagaalka lagu noqonaya. Eeg fiiri, look at this. Halka waxaa kaaga markaasaa waxaa kuu soo baxaysa sida ay weak u yihiin waddamada Islaamka. Maraykanka wuxuu ku cabsi gelinayaa Netanyahu iyo Israa'iil dagaalka ay dib u gelayaan ana dagaalkan u fasaxana oo may dhahaan. Marka hadday rag ragga yihiin waxay dhihi lahaayeen annana waxaanu hubeena iska caabinta, dee ha ku noqdeen orda, dee hala dagaalamo, ninka laba ku lulanaya hala arko. Jawaabta saxaas because fiiri, hadalkan hadal diblomaasiyadeed maaha, waa hadal hanjabaad. Cid walba oo ka coday lahayd maanta waxay u coday lahayd dagaalka, waa la kala dooransiiyey mogti. Waay ba halkaa in awooddaada la geeyo adoo ogolaanaysa? Ma waxaasoo kalea la eega karaa? Fiiri, yacni qoorqabad baa biyo lagu cabadsiiyey. Marka qodobadan hadda Shiinaha iyo Maraykanku ay Ruushku sheegayaan waa qodobo meesha ka maqan oo miis ah oo miisin ah. Lama aqoonsan xasuuqii, lama cambaarayn, si faahfaahsan looma qorin detailska dowladnimadaas iyo geed socodka iyo step by stepka ay marayso looma socodsiin. So you don't have to confuse moogta inaad arrinta ku jaawareertaba maahaba, way iska caddahay, waa loo hanjabay inay u codeeyaan lediga dagaalka la aadaya oo dagaalka haddaad aadaan Israa'iil ma weligeeda leheyd magadaa winner so inay la dhooma dood so in laga keeno. Midda kale, eeg fiiri, waddamadan waa waddamo guuna. Turkigaa ku jira, Bakistan baa ku jira, dad aqoon-yahanaa baa ku jira, Sacuudigaa ku jira, Qatar baa ku jira, wadad aqoon-yahana haystaan, diblomaasiyin bay haystaan, dowlado xasiloon bay haayeen. Way dooda way yaqaanaan diblomaasiyadda miiska waxa lala tegayo in ay tahay diblomaasiyaddu waa give and take. Jirsan wadan handadi karaa wuxuu keliya waa marka madaxdiisa uu haysto, madaxdiisu ay camiil ay tahay unbaa saa loola hadlaa, because marka horeysa gartaada banaanka kusoo akhrisanaysaa. Dowladdu markay halkaas oo kale taagan tahay ee wadanku uusan si akhlaaq leh iyo saaxiibtinimo leh uusan kula hadlayn, mutual interest la yidhahdaa. Hadduu diido inuu si sharaf leh kula hadlo oo bilateral levels ah oo uu kula hadlo unilateral, inuu isagu keliya wax kuu sheegayo. Bilateralku waa maxay? Bilateralku waxa weeye aniga adiga waa siman nahay walaal, wax ma isku darsana. Unilateralku waa maxay? Waa marka anigu wax kuusoo go'aamiyo aan ku irahdo waraa dhegeyso, britol waad baxaysaa, magaaladaad ka dhoofaysaa, tikid baad goosanaysaa, habeen baad soo joogaysaa, Dubay baad habeen seexanaysaa, habeenka dambe Nairobi baad joogaysaa, berrina waad soo noqonaysaa. Waa marka anugu tigirkaagina waa soo gooy. Saasoo kale la go-aan aanu keligay qaatay, laakiin arrintaasa ganacsiga inaad dan ku jirto saasaan u qabanaa maaha. Sidaa daraaddeed marka noocaasoo kale aan kula hadlayo, waa inaad u diyaarsan tahay waxaad iskaga ka difaaci lahayd oo dhihi lahayd adiguna de waaya xamaraad, adiguna xaggaasaan aadaya. Haddii saas tahay, adiguna maxaad soo qaban? This is ridiculous. Ma aqaano waxa wadamada caalamka ka tirsan ninkaas inuu markaa saa Mike Waltz inuu saa u hadlo, wax la yaab leh. Haddaba aan fiiriyo haddaba waxaa jira nin la yidhaahdo Marwan Bishaara. Anugu waa idinkula taliyaa ninkaa inaad akhrisataan. Marka horeysa backgroundkiisa idiin sheegaya, waa nin wariyaah oo Falastiin ah oo Kristaan. Horta saddexdaas waa inay israacaan, laakiin waa nin wadaniya oo dalkiisa Falastiin difaaca. Sidoo kale waa nin aqoon-yahana, waa weriye ka mid a weriyaasha ugu aqoonta sarreeya ee caalamka Islaamka ee wax qaadaadhiga. TV-ga Aljasiira ayuu la taliye u yahay dhinaca, wuxuu yahay qaadaadhige, wax loo yaqaano political analysis ayuu u sameeyaa. Wuxuuna ka hadlaa dhacdooyinka markay sidan oo kale dhacaan, waxyaalaha suurtagalka, waxyaalaha suurtagal ahayn, waxyaalaha xumaaday, waxyaalaha qaldamay. Aan eego haddaba isaguna wuxuu nuxurka arrinta uu ka qoray aan kula wadaago. Isagu wuxuu sameeyey ciwaan la yidhaahdo "Waa maxay sababta ay u adag tahay, waa sababtee sida ay u adag tahay in Xamaas hubka laga dhigo maadaama ay ku jirto qorshahan?" Wuxuu sheegay Israa'iil iyo Maraykanku hadeerto waxa ay waxay yeedhinayaan, ayuu yidhi, meerinayaan dalabkooda ah in Xamaas hubka laga dhigo, ayagoo Carabta u yeedhinaya. Sidaas ayuu qoray, saasuu qoray wogti, ayagoo Carabta u yeedhinayaan, yaa way meerinayaan. Aniga markaan idiin sheegaya lahaa Carabta waa la kala doonasiiyey, uma wallahi inaana weli mawduucan akhrin, weli maan eegin. Markaan hadalkayga hore intaan ku jiray, hadda un baan soo saaray boggaa, soo rogay boggaa Marwan Bishaara, hadda un baan soo rogay, maan eegin wallahi marka hore, ogtahay. Hadda un buu soo dhacayba intaan hadda qodobka kale ku jiray ayuu soo dhacay. Intaan qodobka ku jirnay hadda 22 daqiiqa duubana, 10 minute ka hor buu soo dhacay qodobkiisu. Markaana wallahi maan eegin, maan ogey. Isla ereygii baa sidiisii uu ku yimid. Wuxuu yidhi waa loo meerinaya, ereygaasuu isticmaalay. Israa'iil iyo Maraykanku haddeerto are now, buu yidhi, dictating. Dictate waa taqaaniintii iskuulka soo wada bartay. Dictation baa taqaanay, soo maaha? Dictation baa soo dhigtay maanta. Soo waa marka wax laguu yeedhiyo, macallinkaaga wax kuu yeedhiyo, kura waryaa qor, ereygaa qor bay u yeedhinayaan, ayuu yidhi, waddamada Carabta. In waxaana ka mid a, ayuu yidhi, waxyaalahaasi in weli Maraykanku uu rabo in uu ku dhaqmo, buu yidhi, habdhaqankiisii ahaa in uu yahay awoodda hegemonyga, the hegemony power, oo gebi ahaanba muujinaysa xaaladan in wadamada Carbeed iyo in xataa guddigan uu u bixiyey, buu, the Board of Peace and Stabilization Forces, labadaba inuu isagu meeri doono. Taas oo, ayuu yidhi, gebi ahaanba ay u muuqato in uu wadamada Carabta uu ku apply gareeyey. Laakiin waxa uu yidhi taa macnaheedu waxa weeye, ayuu yidhi, in shaqadooda ayaga aysan ahayn oo keliya, buu yidhi, in ay nabadda sugaan. Ee waa ciidankii wuxuu leeyahy, maadaama Maraykanku uu wadamada Carbeed wax u yeedhinayo, markii horena la moodayay, buu yidhi, inay lahaayeen ciidanku waa ciidanka xasilinta ee meesha. Haddeerta waxaa muuqata, buu yidhi, shaqadooda keliya inaysan ahayn nabadda inay sugaane, uu ugu dhex daray oo uu meerinayo, ugu dhex qariyey Xamaas inaad hubka ka dhigtaan waa mas-uuliyaddii. Hadda fiiri, Trump goormuu dhahaya Xamaas hubkaanu ka dhigi doonaa? Goormaa idiin tabinayay, soo maahayn maalmihii Oktoobar ee heshiiska la galay? Marka Marwan Bishaare wuxuu ku daray marka taasina waxa weeye, ayuu yidhi, waddo jid ah hela aad Xamaas kaga dhigtaan hubka ayaa laydinka rabaa. Taasi adaba wuxuu ku tilmaamay inay noqonayso wuxuu ugu yeedhay complicated job, shaqo adag waayo, shaqo adag. Marwan Bishaare saasuu yidhi. Maxaa yeelay, buu yidhi, arrintaasi waa in ay horta Israa'iil ay ku lug yeelataa, isla markaana waxa ugu horeeya ugu yegleelanaysa waxa weeye horta waa inay dhulka oo dhan ka wada baxdaa oo ay waddankeedii ku noqotaa. Taasi haddii ay noqoto mid adag, way adkaa doontaa Israa'iil inay ka fogaato oo ay ka faagato Qaso oo dhan oo checkpointyada ka qaato. Waxaa laga hadlayaa maaha intii dagaalku bilowday, checkpointyo kalaa jiro dhinaca kabuurtska iyo yaalla, waxaasoo dhan waa in laga qaadaabay gule lahufaa bay Xamaas dhihi doontaa. Waxay dhahaysaa see hubkayga u dhiganaa, qori baa dhafoorkana laga hayaa. Waa shuruudda koowaad, waa inay Talaabiib ku noqotaa kow. Ta kalena waxa weeye, buu yidhi, waa in la helaa hubkayga ciddaan u dhiibano. Annagu hubkayga burburi mayno, idinkana ama Muslim noqda ama gaala noqda, ciidankan isdejintow xasilintow idiin dhiibi mayno. Simple and clear, saasuu leeyahay. Mogti idiin Xamaas saasay taagnaan. Yaan u dhiibanaa marka? Waxaan u dhiibanaa dowlad Falastiin leedahay. Ma haysaan maamul Falastiin, wiilal Falastiiniyiina walaalada ah oo ciidan oo annaga ammaankayga sugo, dumarkayga carruurteeda ilaaliya ma haysaan? Waa u dhiibanaa. Marka waa qodobka kale. Maraykanku markaa Wuxuu sheegay in haddaba arrintan uu ku lug yeelan doono, laakiin banaanku ka joogaa. Haddana wuxuu yidhi ciidankaygu gudaha soo geli maayaan Qasa. Taasna wuxuu yidhi waa mixnad kale. Wuxuu kaloo markaa yidhi waxyaalaha muhiimka waxaa weeye, ma jiro, ayuu yidhi, waddan Carbeed ama waddan Muslin ah oo doonaya in uu arrintan haddaba dhex galo, sababtoo ah waxaa jira, ayuu yidhi, in gebi ahaanba haddii shaqo noocaas oo kalea uu qabto loo arkayo inay shaqo the dirty work, inay dirty work ama dirty, waa shaqo wasakha inuu u hayo Israa'iil. Yaa looga, halkee looga arkaya? Gudaha waddankooda ayaa looga arkaya. Kadibna si fudud kuwii hore ee arrintan galayba way ku khasaareen, samcad ahaan way ku baabeen. Think about ninkani, moogtay cidna muu magacaabin, laakiinse muxuu u durxulayaa Imaaraadka? Imaaraadka samcad ahaan halkuu caalam islaami ka jooga? Miyaynu ognahay sida duruufta ay dareemayaan muwaadiniinta Imaaraadku? Ile warbaahin looma ogole. Bal qiyaas haddii maanta la weydiiyo dareenkooda, dowladdooda say u arkaan adduunka. Waxaad ogaataa dowladu waa samcad, wax kalaba maaha. Waa samcad dibadda iyo samcad gudaha. Dowlad musuq maasuqa iyo dowlad dabadhilifa midna samcad male, saasuu yidhi. Wuxuu ku gabagabeeyey markaa inay arrintani tahay ugu dambayntii waxaa keliya meesha dhici doona waxa weeye, ayuu yidhi, Israa'iil 2 sannadood oo ay dagaal xasuuqa waday oo ay dishay kumanaan iyo kumanaan kun, hal arrin waa u suura gashay, laakiin hal arrin uma suura gelin. Dad dumar iyo carruur u badan oo fara badan way laysay oo dadka iyagaa, buu yidhi, Falastiiniyiin, laakiinse inay Xamaas hubka ka dhigto way ku fashilantay. Taasina waxay soo saartay tamar darrada, ayuu yidhi, ay leeyihiin iyo awoodda Xamaas. Netanyahu haddaba waxaa haysta haddaba backlash arrintan. Dadkii cunsuriyiinta ah waxay ku eedeen si aad ugu xoogana ugu maageen in uu yahay nin dabadhilif u noqday, ayay yidhaahdeen, Maraykanka. Wixii la bunbuninayey Epstein files iyo wixii o dhan Trump gelgeli waayey. Ereyga ay daba socdaan ma taqaanaa? Waa ereyga ah in la helo self determination ama self determination, oo ah in ay masiirkooda ka tashtaan, masiirkooda iyagu ay yeeshaan Falastiiniyiintu. Waa intaa inta la daba socda. Waxaana la sheegay in Ben Gvir iyo Bezalel iyo dhammaan dadkii kuwan dee influentialka loo yaqaano, dee far right extremist, waa dadkan argagixisada ah ee far right-ka ah, Israa'iiliyiinta oo dhan ay ku kaceen kuna tilmaameen inay tahay arrin uu sameeyey uu ku khaldan yahay. Dagaal aad u baan weli waxaa inoo socda haddaba ciidanka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo si la yaab leh arrintan iyadoo uga hadashay. Waxaanad ii soo baxaya aniga durbaba inuu jiro kala duwanaansho aragtiyada sida ay u dhigayaan wadamada caalam islaami. Waxaanad moodaa inay hadeerta isku mowqif dhow yihiin wadamada caalamka islaamka qaarkood, marka laga reebo waddanka Indonesia oo anigu aan shaki ka muujiyey durbaba. Ciidankana inta ugu badan isagu marka hore u markaasi doonayay inuu noqdo oo si aad moodo in ay hadalkoodu uga duwan yahay hadallada kale wadamada caalamka islaamka. Lakin waxaan dhigi karaa Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, I mean, sorry to say that, and I mean Sacuudiga, Pakistan, Qatar iyo waddanka loo yaqaan Turkiga iyo Masar muku daray awel. Shantaa waddan way isku mowqif dhow yihiin. Ay yacni mas-uuliyiintii ilan heshiis baa dhacay, nin walba narrative uu soo tuuraya, nin walba wuu hadlaya, la aamusi maayo. Heshiis weyn baa dhacay. Marka nin walba narrative markaan wada akhriyey, ka Turkiga ayaana ugu miisaan culus. Waxaana Turkiga ku dhawaaqeen arrin la yaab leh oo mucjisada leh. Waxaanad moodaa arrintaas inay muujinayso in Turkigu uu wax kale og yahay, waana kuu sheegi doonaa, laakiin horta aan Suudaan ka horreysiiyo, waayo Suudaan wararkeedu waa bad, laakiinse waan soo koobaya. Dagaal aad u ba'an ayaa wuxuu ka soconaya galbeedka Kordofaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Rapid Support Forces ay dowladda ay isku dayeen in ay ka saaraan gobolka bariga Daafuur. Markay dowladda bariga Daafuur kasoo qabsadeen, inay gobolka Kordofaan galbeedkiisana ay doonayeen inay qabsadaan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay weerar sida hirka oo kale oo ay kusoo galeen qaybo ka mid a magaalada Babnusa ay dib uga celiyeen oo ay rebel ama ay repelled ay ku sameeyeen, dib u caabin, dib u buris, dib u riixis ay ku sameeyeen. Ciidanka RSF ayaa dhinaca kale waxay sheegeen haddaba in ciidankoodu ay hareereeyeen magaalada Babnusa, waxayna ku tilmaameen ee xarunta gobolka ama xarumaha ugu waaweyn ee gobolka galbeedka ama West Kordofan. Waxayna sheegeen in ciidanku ay weli ay jahaysan yihiin. Labada janan ee dalka isku dilaya ayaa dagaalkii ugu adkaa u maalmaha dhex maraya, waxayna u egtay arrintu in ay marayso meel baraka maleha. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa diyaaradiisa the Boeing, shirkadda Boeing waxay ka iibsatay 65 diyaaradood ayay ka dalbatay oo ay ka siisatay lacag gaadhaysa 38 bilyan oo dollar. Wax lagu qabtay kulanka loo yaqaano the Dubai Air Show ama bandhiga Dubai ee cirka ayaana lagu tilmaamay in ay tani noqon doonto talaabadii ugu weyneed ee diyaaradda Emirates ay kaga gadan doonto diyaaradihii ugu badnaa dalka Maraykanka. 77-9 aircraft diyaaradda loo yaqaano ayay gada doontaa diyaaradda Emirates, oo iyadu sheegtay inay doonayso inay sii badiso diyaaradaheeda hadeerta gaadhaya Ilaa iyo 315-ka diyaaradood, gaar ahaan dhinaca Boeing. Boeing ayaa soo saaraysa diyaarado horleh kadib markii ceeb weyn oo ay ka qabsatay 7 sannadood ka hor dhicitaanka diyaaradaheedii kala dadameeyey ee Lion Air ee dalka Indonesia iyo Ethiopian Airline ee dalka Ethiopia. Waa tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee kooxdii uu hogaaminayay ninkii majaxanjaxa ahaa ee loo yaqaanay Axmed Asharac, oo dabadheelfyada ugu cusub ee caalami islaami la dul saaray, ayaa waxa uu sii wadaa inuu olole aada u xoogan uu ku sameeyo dadka Suniyiinta Muslimiinta ee ka halgama wadamada kala duwan, wuxuuna marakan marayaa in 400 oo qof oo u dhashay dadka loo yaqaano Uguruska oo dalka Shiinuhu uu dureeyey, islamarkaana ah dagaalyahano iyagu doonayey in ay isku urursadaan wadamada caalamka Islaamka oo Turkiga iyo Suuriya ay ka midka yihiin, inay qabqabtaan islamarkaana ay gacanta u geliyaan nidaamka markaasi communistaha ee waddanka Shiinaha. Sida ay uu sheegayo mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi, waxay sheegeen in marka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi uu soo dhameeyo kulamada uu Beijing kula leeyahay saraakiisha communistaha Asad al Shacbani, inuu ballan qaaday in lasoo daabulo oo lasoo qabqabto 400 oo qof oo Ugurus ah oo lagu eedeeyey oo dowladda Shiinuhu ay u haysato inay halkaasi ku diyaarinayeen tababaro kala duwan si ay mustaqbalka u xoreeyaan gobolka Xinjiang ee galbeedka Shiinaha ee dadka Muslimiinta lagu dhibaateeyo, halkaasoo la sheegay in diintooda laga bedelayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa maamulkan loo arkaa in ay sameynayaan dembiye aada u xoogan. Durbo hay'adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay la socon doonaan in codsiga ka yimid Beijing ee ku socda kooxda fadhida Dimashq inay ka waantoobaan dhiibista dadka Uguruska, kuwaasoo ay sheegeen in haddii la dhiibo ay noqon doonto ajande xun oo dhinaca bini'aadanimada lagaga xadgudbay. Kooxda Axmed Sharc ayaa qabqabatay boqolaal as ciidan oo kala duwan oo ururada Xamaas, Islamic Jihaad iyo sidoo kale Xisbullah ka tirsan, kuwaasoo la sheegay qaarna inay Israa'iil u dhiibtay, qaarna ay weli gacanta ku hayso, iyadoo dhanka kalena lagu eedeeyey in dembiyada noocan oo kale ay yihiin kuwa mar kale muujinaya sida ay kooxda u yuhuun xun tahay una sii dirsanayso. Dowladda dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay shaacisay in awoodda ciidanka ay doonayso Qase ay noqon doonto mid aada u ballaaran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakaan Fidan ayaa ballan qaaday in wadanka Turkiga uu mas-uuliyadda qaadan doono, tuurtana u rido doono ilaalinta dhiigga dambe ee dadka reer Falastiin gaagga ka hadhay. Xakaan Fidan oo tafaasiil ka bixinayay sida ay dowladdiisu u noqon doonto hormuud ayaa waxaa laga fahmayey in dowladaha Turkiga iyo Maraykanku ay wax isku og yihiin kadib markii wadamo Carbeedo ay arrintan dib uga baxeen. Turkiga oo asagu mowqif adag ka qaba arrintan ayaana la aaminsan yahay inuu dalka Indonesia oo asagu goorsii horeysay issharaxay, laakiinse wadamada caalam islaamiga qaarkood ay ka shakiyeen damacsanaanta madaxweynahooda Prabowo Subianto, oo isagu hadallo dibicsan kula hadlay Israa'iil, in laga arki karayo in Turkigu uu hogaanka dhufa doono, xataa Masaarida uu ka hormari doono. Xakaan Fidan ayaa yidhi: "Haddii aan runta idiin sheego, ciidanka iyagu waxay diyaar u yihiin in ay gebi ahaanba ay garab siiyaan walaalaha Qase. Waxaanu fuli doonaa mas-uuliyadeennada, islamarkaana waxaan u fuli doonaa si waajibaad leh. Waxaanu u diri, waxaana ka mid noqon doonaa uu dirista ciidamo xooggan. Taasi waa jawaab cad oo aanu beesha caalamka u sheegayn," ayuu yidhi, isagoo si toosa u warramayey barnaamij live oo ka baxayay TV-ga loo yaqaana A Haber. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in isaga iyo Donald Trump kulankoodii Sebtembar ay wax badan isla ogaayeen. Fidan ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarka laga sameeyey ay ka dhigtay in dowladda dalka Turkiga ay tahay dowlad la isku hallee karo marka ay noqoto kulamada waaweyn. Haddaba haddii ciidanka dalka Turkiga loo ogolaado in ay galaan Qasa oo Israa'iil ay diidan tahay, macnaheedu waxa weeye in Turkigu ay leeyihiin bilmacnaa keli marka lasoo koobo, ciidanka iyagu muwaadiniinta dadka Qasa waxay ka difaaci doonaan Israa'iil inay dib usoo duqayso, annagoo meesha joognana dadka iyaga laguma horlay doono. Hadday taasu saas noqotona, waxay u egtay in Israa'iil godkeeda biyo ugu soo galeen maalmihii adkaa ee foosha xumaadna ay bilowdeen, Trumpna uu ku soo daynayo miciyo waaweyn oo laga taagi doono sida muuqata nidaamka Israa'iil oo in badan tadhexsanaa. Oxford Union, one of the, waxa weeye ururka loo yaqaano Oxford Union, waa urur ka mid ah ururada baaritaanada khubarada caalamka, one of the waxaa la yidhahdaa the most maaragtay renowned debating society. Waa meelaha kulamada ugu waaweyn ee adduunka doodaha lagu qabto. Kulamada ugu waaweyn waa renowned debate societies. Dhowr kun oo qof ayaa madax ayaa xubna ka ah. Waxaa lagu qabtaa kulamo daraasadeed oo waaweyn. Waa taqaaniin kole, dad badan baa yaqaana. Waxaa lagu casuumay laba nin ayaa dood loo qabtay. Labada nin marka dooda loo qabto, 3000 oo qof, 4000 oo qofna waa daawanayaan, hadhowtana waa la codaynaya. Waxaa labadan nin haddaba dooda loo qabtay waxay kala ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka Falastiin Maxamed Shatiya oo iyo ninka hay'ad nin markaasi urur NGO ah oo la yidhahdo UN Watchdog oo Hillel la yidhahdo Nuer oo Yuhuud ah, oo markaasi baa loo qabtay dooda. Waxaan laga doodayey xasuuq ma ka dhacay Qasa mise kama dhici. Dabadeedna markii dambe waxaa laga doodayey gobolka xasuuq ma, waxaa laga doodayay gobolka regional, I mean Middle East region, Israa'iil iyo Iiraan keebaa ku ah Khatar keebaa gobolka ku ah, keebaa halis ku ah gobolka bay doodu ahay. Marka dooda labada nin la dhegeysto ayaa dadku codeynayaan. Ururku marka labada dal ayuu mid ahaan u aqoonsaday ka gobolka ku ah xasaradda lafta dhuunta gashay iyo lafta dheeraatay iyo farta dheeraatay. Dooduna waxay ahayd mid aad iyo aad u macaan. Inaad daawataana waa idin rajeynaya. This is the waa meelaha aad wax ka baran karto qofka dooda doonaya mustaqbalka inuu doodaha ka qayb galo ama doodaha qaybiyo. Dhalinyarada maaragtay adeerta soo gelisa wararka caalamka iyo doodaha noocaas oo kale ha daawadeen si ay u fahmaan sida wax loo falanqeeyo iyo sida wax loo faahfaahiyo iyo sida dabcan loo fahmo qodobka iyo waxaas oo dhan. Waan kula tali lahaa. Sidaa daraaddeed Maxamed Shatiya ayaa lagu bilaabay. Maxamed Shatiya waxa uu horta marka horeysaba ableeyey gobolka Bariga Dhexe goormaa dhibaatadiisa ugu weyn oo bilaabatay 1947-dii, 48-dii, waxayna bilaaba curatay, way curatay, way curatay, laakiin may bilaaban. Bilaabashada iyo curashadu waa kala labo. Curashadu waxa weeye waa curashada maxaa ka horeeya? Ilmahaasaan ku curto maxaa ka horeeya? Guurkii iyo uurkii iyo hawshii dhaso kama horeysa iyo arooskii iyo sagaalkii bilood la sugayey. Marka af Soomaali ahaan wuxuu u kala saaray, isagaa isticmaalay, anigu waan tarjumi. Wuxuu yidhi marna way bilaabatay, marna way curatay. Mar way bilaabatay oo markii dadka naloo keenay waddanka iyagii diaspora lagu soo celiyey buu yidhi nimankaasa oo halkan lagu abuuray. Marna way curatay buu yidhi, 48-dii markaa ilma keenta oo ilmihii ugu horreeyey dhalata dhashay. Oo maxay dhashay? Yomul Nakba, maalintii xumayd ayay dhalatay. Bay dhashay dad gaaraya half a million oo reer Falastiin ee waddankooda laga eriyey. Dabadeedna hajaantaan rogan bay sii noqota. Wuxuu ku tilmaamay inay ilaa iyo maalintaas ay sii socotay oo sii darsanaysay oo sii adkaanaysay oo sii xumaanaysay. Wuxuu haddaba yidhi maamulka Falastiin, maamulka Israa'iil haddeerta uu yidhi adduunka oo dhan qof kastoo garaadle, qof kastoo wax kasi, qof kastoo iskuul maalin aaday buu yidhi, wuxuu garanayaa ayuu yidhi inuu yahay pariah state, macnaha waddan go'doonsan oo adduunka oo dhan sharciga yidhahda aniga they act above the law, sharciga inay ka sarreeyaan camal ayay iska dhigdhigaan. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin nidaam kawsaday, gardaroole, gumayste iyo addoonsade iyo midab kala sooc ayuu yidhi, midabta kor. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi tahay kan ugu weyn. Haddaba ninka loo yaqaano Nuweer ayaa isku dayey inuu gebi ahaanba uu arrintaa difaaco, wuxuuna sheegay inay Iiraan tahay dalka keliya ee shan carbeed kule ayuu yidhi ciidamo, isla markaana gobolka o dhan xasrada geliya. Waa dalka keliya shan dal oo carbeed geliyey buu yidhi, ciidan gashaday, maleeshiyaad ka dhex abuurtay, isla markaana gobolka waxeeyey. Waana dalka keliya ayuu yidhi Israa'iil inuu burburiyo isku dayey ee gantaalo gaadhsiiyey dhammaan dhulka Israa'iil oo dhan, oo halka qaran ee Yuhuuddu ay leedahay isku dayey inuu u baabi'iyo ayuu yidhi, ayadoo aan weligeedii allahood gantaalaha kusoo dhacay aysan saddexdii dagaal ee Carabta iyo Israa'iil dhex maray aysan gebi ahaanba aysan arrintaas ku noqon ayuu yidhi. Wasoo hadalka u dhigay wuxuu ka wadaa dagaalkii koowaad ee Falastiinta iyo Carabta iyo waxoogaa Urduniyiina, dagaalkii labaad ee Six Day Warka iyo dagaalkii 73-dii. Saddexda dagaal wuxuu ku leeyahay intaa in leeg looma geysan, intaa in leegna lama dhibaateen. Wuxuu yacni qiil ka dhigaya, wuxuu leeyahay dad Israa'iil inay baabiyaan bay doonayay. Isku soo wada duuduub oo haddaba waxa uu arrintaasi ku qoslay markaasi Maxamed Shaatiya, wuxuuna sheegay oo uu yidhi: waxaad ii sheegaysaa soo maaha nimanka brutalka ah ee dadka dila, ee bahalnimada weerarada sameeya, ee xasuuqa geystay, ee carruurta laaya, ee dumarka laaya, ee weerarka ka geystay buuri Niil webiga ilaa iyo webiga Niil ilaa iyo webiga iyo webiyada, wuxuu labada webi ee Euphrates ee Ciraaq ku yaalla ayay dhibaatada xasarada geeyey. Dabadeedna maxaa dhacay? Hanta hadhubla ayaa dhacday, codkii baa la qaaday, kadibna kabaha la iskula tuntay, waxaana loo codeeyey waddanka xasarada ugu weyn ee lafta dheeraad ku ah, ee ugu badan, ee ugu halista badan, ee ugu khatarta badan ee gobolka ku ah laf dhuun gashay waa Israa'iil baa la isku wada raacay. Barnaamijka loo yaqaano the Oxford Union waxaa la abuuray ama la sameeyey 1823, waana mid ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn ee dunida. Hadda ka horna waxay qabteen dood ku saabsan xasuuq ma ka dhacay, taana waa lagu kala adkaaday. Doodana marka horeysa laba qof oo aqoon laba isku keenaan, kadib labada qof aa falanqeeya, cod baa la geliya. Marka maalmuhu way isbedelayaane, adiguna falanqee wararka amaanaha.